Ilaahay ogsoonayn, wuxuusan horay u qorin, wuxuusan isagu doonin, wuxuusan isagu ahaysiinin oo abuurin kownka kama dhacayo. Laakiin Rabbuna tabaaraka wa tacaala isagoo qoray risiqa, wax walbana diyaariyey, ayuu haddana kownka wuxuu inoo dhigay asbaab. Asbaabtaasi natiija ka dhalanaysa. Asbaabtiibaa marka Rabbi tabaaraka wa tacaala qaarna aadamaha ayuu fahansiiyey, kiisa gaalka iyo kiisa muslimkaaba. Qaarna Rabbi wuxuu ku khaas yeelay inta ahlul iimaanka ee rumaysan kutubtuu soo dejiyey iyo rusushuu soo diray. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku sheegay intaasoo sababood oo lagu gaadhi karo risiqa waasica. Midna inaan ogaanno waa laga maarmaano, inuu addoonku raadsado risiq waasica oo faqriga iyo baahida iyo cidhiidhiga ka baxo ceeb ma ah. Laanna nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi rabbigii wuxuu ka magangeli jiray faqriga iyo baahida daran, cidhiidhiga nolosha Ilahay buu ka magangeli jiray, waana ku ducaysan jiray risiq waasaca. Saxaabadiisana waa ugu duceeyey nebigu sal alay wasalam. Sidaa daraaddeed waa matlab sharci ah, wey matlab u bannaan weeye addoommada inay raadiyaan, laakiin waa in asbaabtii shareecadu ugu talagashay ay u maraan iyo jidadkii shareecadu bannaysay. Asbaabtaa waxaa ka mida marka Qur-aanka iyo sunnadu tilmaantay taqwa Allahi tabaaraka wa tacala walistiqaama calaa manhaji, Alle ka cabsi iyo dariiqa Alle inaad ku toosto iyo inaad kitaabkuu soo dejiyey qabsato, rasuulkiisana ateecdo, wuxuu ku faray oo waajibaada inaad la timaaddo, wuxuu kaa reebayna ka fogaato. Waa sabab ka mida asbaabta ugu muhiimsan ee risiqa waasica lagu gaadho. Rabbigeen Qur-aanka kariimkuu ku tilmaamay ciddii Alle ka baqda Ilaahay makhraj buu u yeelaa, meeluusan filayninna waa ka irsaaqa. Wuxuu Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala, ummadihii hore hadday iimaan iyo Alla ka cabsi isku dari lahaayeen, waxaan u furi lahayn barakaadka samada iyo kuwa dhulkaba, waa u furi lahayn khasnadaha barakaysan ee dhulka ku jira iyo kuwa samada labadaba waa u furi lahayn hadday iimaan iyo Alla ka cabsi isku dari lahaayeen. Aayad kalena Rabbi wuxuu leeyahay, hadday toosnaan lahaayeen oy dariiqa ku toosi lahaayeen, waxaan waraabin lahayn roob dhibco waaweyn, barako iyo khayr iyo waxaa laga dherjin lahaa barwaaqo. Saas daraaddeed dariiqa Alloo lagu toosaayo waa asbaabta ugu muhiimsan oo lagu gaadho risqi waasaca oo barakaysan. Sababta labaadii wax weeyaan towbadda, inaad Allah u soo noqoto oo aad badiso dembidhaaf weydiisiga. Lianna wax kasta oo dhacaya, ama ha noqdo musiibo iyo dhib guud ama mid khaasoo adiga gooni kugu ah ha noqoto, waxyaalaha dhacaya aadamaha dhibayaay sababtu waa dunuubtooda weeye. Saas daraaddeed waxaa dhici karta cidhiidhiga nolosha kugu haystaay inuu yahay dembi aad gashay. Saas daraaddeed inaad Ilaahay uga noqoto khaladkaad gashay oo towbad keentaay waxay ka hortegaysaa musiibo soo socotay, mid hadda ku haysatana way qaadaysaa. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala meelo Qur-aanka ka mida ku tilmaamay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa ka Qur-aanka kariimkaa Rabbi ku faray: waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana. Ilaahay dembidhaaf weydiista, wuxuu idiin raaxaynayaa raaxiin wanaagsan. Waa adduunyada, bimacnaa nolol raaxale buu idin siinaya oo waasaca. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah inaad Allah tabaaraka wa tacaala tala saarato, tala saarashada dhabta ah, oo macnaheedu uu yahay inaad dadaalna la timaado, jidkii aad wax ku heli lahayd inaad la timaado dadaalkiisa, natiijadana inaad Ilaahay u daysood ku kalsoonaato. Lianna tawakulka macnaha saxda ee uu leeyahay kaa isagaa wey, oo ah sidii nebigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, neefka dabar Allana u tala saaro. Bimacnaa haddaad dabarka ka dayso oo sababtii aadan la imaanin, tala saarasho maaha, tawakulna maaha. Hadday aad istidhaahdo alelahay dabarkaa iyo seetadaasaa ku filanna, Oo cid kale uma baahnana, ayadana tawakulkii ma aha. Waa inaad labadaa kulmiso, sababtii ood la timaado iyo natiijadood Ilahay u tala saarto tabaaraka wa tacala, ood ku kalsoonaato. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: haddaad Allah tala saaran lahaydeen sida shimbiruhu u tala saartaan oo kale, wuu idin irsaaqi lahaa siduu shimbiraha u irsaaqoo kale. Waxaa ka mid ah.